Kasoo qayb gashay iyo hay-adaha kala shaqeeya dhammaantood, qaabka ay usoo diyaariyeen ee farshaxanka ah ee ay warbixinta usoo diyaariyeen oo u keeneen iyo qaabka ay inoogu sharaxeen ee inoogu soo jeediyeen, intuba waxay ahayd runtii qaab akademiga oo aada iyo aada u qurux badan oo si fiican looga soo shaqeeyey. Waxaan leenahay aada iyo aad baa u mahadsantihi. Runtii waxa uun muhiima, commissionka annagu wada shaqeyn wanaagsan baan leenahay wasaarad cadaalad ahaan. Waxaanaan runtii ka mid nahay wasaaradaha ay sida tooska u wada shaqeeyaan. Waxaan runtii qiraynaa inaan wada shaqeyn wanaagsan oo hufan aan leenahay commissionka. Waxaan kaloo qiraynaa runtii commissionku inay shaqo aada u baaxad badan hayaan, oo haddii alaba kuurooya ee runtii aan uga mahad celinayno. Mahad celintaa ka bacdi, runtii de waxay inoo soo koobeen warbixin aada iyo aada u fara badan intii iga khusaysay wasaaradda cadaalad ahaan, oo ay ka mid ahayd runtii in maxaabiista wax la baro. Insha Allah runtii qaybina way socotaa, oo weliba waxaan ku yiri waxaa socda iminka oo borogaraam ah in maxaabiista la baro farsamada gacanta. Gabiley iyo Hargeysa iyo gobolka Togdheer saddexdaa way ka socotaa, oo weliba waxaan ku yiri Gabiley waxaa ka socda borogaraam ah in haweenka lagu tababaro ama la baro xirfad ah xinaha iyo dawaarka labadaba, oo ay naga caawinayso hay-adda UNODC. Sidoo kale waxaa iyana ka socda in maxaabiista la baro farsamada ay ka mid tahay biyogelinta iyo dawaarka iyo beerkariga ama waxa loo yaqaano roodhida qaabka loola soo baxo oo casriya. Iminkana markay aqoontoodu soo gebagaboodana waxaan u keennay mishiino aada u casriga wanaagsan oo Gabiley aan ku bilaabayno tijaabo ah, oo iyaguna runtii baahidooda iyo roodhida ay u baahan yihiin iyo keegaga iyo macmacaanada ay kula soo baxaan, magaaladana ay kasii iibin karaan, oo haddii allaba kuurooya ay u noqon karta business iyo shaqo abuur. Marka taas insha Allah waan wadnaa. Waxyaabaha kale inaga dhiman iyagana insha Allah waxaan u baahannahay. Sidoo kale gobolka Togdheer, waxaan leeyahay gobolka Sanaag iyo Sool labaduba waxay ku jiraan sanadka qorshe sanadeedka 2023 in loo bilaabo, oo runtii qorshe sanadeedkaasay ku jiraan, iyagana waa laga bilaabayaa. Waxaa jira iyana runtii dee waxbarasho kale oo haddii allaba kuuro yahay dad culimo ay ugu tabaruxaan jeelasha, oo haddii allaba kuuro maadooyinka diiniga ah lagu baro, ama qur-aanka ha la baro ama xadiis ha la baro, oo qofka iyagana dhaqan celin u noqonaya. Taasuna runtii way ka jirtaa gobollada qaybna, qaybna waan ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii waxaa jirta iyana nidaamkii uu ka sheekeynayey agaasimuhu oo ah xabsi kaleexinta, ama haddii allaba kuuraya dadka inta deyn lagu yeeshay ama qaan lagu yeeshay iyaguna iska bixin kari waaya, iyagana intii itaalkeena runtii waa laga dadaalaa. Sanadkana waxay ahayd sanadkii ugu fiicnayd oo aan lacag waxaan ku iri 30,000 ku dhow lagu kharash gareeyey, haddii allaba kuuro yahay dad deymo lagu yeeshay ama haddii allaba kuuro yahay wixii ay u xidhnaayeen iyo iska bixin kari waayey oo laga caawiyey. Marka kolley waxaynu nahay qaran koraya oo haddii allaba kuuraya maalinba tallaabo qaadaya, oo maalinba haddii allaba kuuro yahay meeshii daloolo ka jirto gufaynaya. Marka insha Allah dee runtii taasay wasaaradda cadaaladuna qayb ka tahay, commissionku qayb ka yahay, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale inala shaqeeyaa qayb ka yihiin. Marka kolleyba waxaan runtii leenahay dee Rooma maalin lama wada dhisin, laakiin inaan step step u soconno oo haddii allaba kuuraya itaalkeennana soconno, dadaalno, haddii allaba kuuraya taasaa inoo muhiima. Marka waxaan kaga tegayaa runtii halkudheg Hadraawi gabayadiisa ka mid ahaa baa jiray oo uu leeyahay: "Gobonnimadu waa libin ku taxangeedi nololeede, galab noolba xaalkeedu waa gudinta loohaye, nin gufeeye mooye ma jiro nin ruux gunaanada." Bejka waxaan usoo qaadanayaa runtii ma jiro qof soo koobi kara baahida taalla adduunyaynu joognaa.
Maalin walba qabiyadu way jirtaa, laakiin waxaa muhiima hadba meeshii waxaan ku goldaloola ka jirto in la awdo iyo in la dadaalo iyo in la wada shaqeeyo. Intaasaa muhiima. Aada iyo aad baa usu mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.